Maalinta berriya, haddii Eebbaha awoodare raalli ka noqdo, waxaa kulan magaalada Hargeysa ku yeelanaya madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Waddani iyo xisbiga Kaah. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn waxyaabaha la filayo in kulankani lagaga wada hadlo, haddana warar hordhacaya waxay sheegayaan in kulanka madaxweynaha Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ay u badan tahay in looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka soo socda iyo xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada gobollada bariga iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka taagan dhinaca bariga. Dhinaca kale, waxa uu kulankani ku soo beegmayaa iyadoo toddobaadkani aynu ku guda jirnana ay magaalada Hargeysa shir ku wada yeesheen labada xisbi mucaarad ee Kulmiye iyo Kaah. Inkastoo xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu dhexdiisa ka taagan yahay khilaaf aan weli dibadda u soo bixin, uu laga dareemayo in laba dhinac ay kala yihiin, islamar ahaantaasina uu weli muran ka dhex jiro dhinaca xisbiga dhexdiisa, taasi oo laga dareemayay inuu laba garab kala yahay. Su-aashuse waxay tahay, maxaa la filan karaa in kulanka kani uu diiradda lagu saaro? Adigase daawade, maxay kula tahay in maalinta berriya ay ka wada hadli doonaan madaxweynaha Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Waddani iyo Kaah?